Dhammaantiin saaxib yaal, aad baan idiin salaamay. Applicationkan baa maalmahan dadku aad iisu weydiinayaan, Ride BNB baa la dhahaa. Waxaa rabaa marka updatekiisa inaan maanta kula wadaago. Sax miya mise scam? Lacag ma dhiganaysaa mise ma dhiganaysid? Walletkaaga ama exchange ma ku xir lahayd mise kuma xidhaysid? Intaasoo su-aalo, saaxib yaal, muuqaalkan baa rabaa step by step inaan kaga jawaabo. Saaxib yaal, inta aan computerka aadin, horta muxuu yahay applicationka? Application, saaxib yaal, laba wax buu ka shaqeeya si noo sheegeen website-kooda qaabkan ka arkaya. Wax loo yaqaan investment iyo marketing. Investment buu horta u baahan yahay lacag deposit. Lacagta depositka oo, saaxib yaal, u baahan yahay waxa weeye waa 0.0044 coinka loo yaqaana BNB, oo inaad deposit garaysid, haddii kale active akoonka kuma noqonin. Marka waxay leeyihiin investment iyo waxa weeye marketing. Qaybta marketingkan, saaxib yaal, waxa weeye sidii affiliate baa looga shaqaysanaya. Affiliate link baa lagu siinaya, affiliate-kan xaysii doontaa oo dadka iska diiwaangeliya linkaaga, userskaas badan, adigana commission baa lagu siinaya. Marka labadaas horta project bay meesha ku sheegeen website-kooda. Investment inuu yahay lacagta idiin sheegay depositka la dhiganayo oo aad ku yar, waa lacag adiga mataqaa $2 bar meelaha ku marka doolar loobid, laakiin coinka BNB bay isticmaalayaan, coinka uu leeyahay qolyahan Binance, coinkaas bay isticmaalayaan. Marka magaca BNB halkaas bay ka keeneen. Sidoo kale waxaa la saxay muuqaalka inaan idinkugu sheego coinkan BNB ay ku base gareeyeen, haddana magacoodii wataan baa rabaa ayagana sirta ku jirta inaan idiin sheego, insha Allah. Saaxiib, inta aan idinla wadaagin horta inuu scam yahay iyo aniga ra'yigayga, horta aan isla fiirin website horta. Waa kana, Ride BNB baa lahaa. Projectiga hadda labadii project aan idiin sheegay bay ka shaqeynayaan, blockchain inay yihiin way iska dhigayaan. Horta website-ka qaabkan buu u samaysan yahay. Markaa website-kooda fiirisid, designka, saaxiib yaal, design hadda cajiiba ma ahan. Marka website-yada scammerska waxaa lagu gartaa designadooda. Halka Instagramkoodii iyo social mediahoodii platformyada bay ku hadda haddaan ku dhufto Instagramkooda, horta waxa weye ma shaqeynayso maarata, linkiyada social mediahooda ma shaqeynayaan. Marka waa red flag ugu horeyso oo aan dhihi karno website-ka inuu scam yahay weeye. Waxyaalaha kaloo aan ka fiirin karna, saaxiib yaal, waxaa kamid ah coinkan loo yaqaano BNB bay qaateen. Depositka saa idiin sheegay waa inaad lacagta ku deposit gareysaa coinkan BNB. Macnaha BNB waa coin aad u weyn, shirkadda Binance baa iskale, waa shirkadda weyn exchange crypto la isticmaalo. Marka coinkaas bay ugu magac dareen shirkadooda Ride BNB. Dadka marka masaakiinta cusub baa la rabaa in lagu qiyaano. Marka waa fake weeye, iska ilaaliya. BNB shaqo kuma leh shirkadda Binance, website-kan shaqo kuma lahan, laakiin magacii ay qaateen iyo coinkii lagu deposit gareynayo, dad badan ba waxay moodeen mashruuca inay shirkadda Binance leedahay. Binance waa shirkad weyn la yaqaano oo trusted ah. Haddii mashruuc bilaabso, dadku dhan ma aaminaya. Marka dad badan bay inay ugu soo jeetaan oo iska dhigaan, okay, shirkadda Binance waa iskale. Applicationada u baahan yahay qofka suu lacag u dhigtay waxay dhaheen waa Perfect Wallet loo yaqaano iyo Trust Wallet haddii ay waddanka joogtaan. Marka saaxiibayaal, barnaamijkan Ride BNB 100% waa scam weeye. Anigu application badan baan soo sheegay oo runtii waxaa weeye scam noqday, dhowr jeer TV aan wareysiiyey. Marka lacagta la dhiganaya ha fiirin KYC-ga iyo informationka dunida waa la iska qaataa, marketing ahaan baa loo isticmaalaa. Hadda emailska dunida hadda aad baa loo raadiyaa. Shirkad markii la sameynayo, boqolaal kun oo qof haddii email u dirto, email marketing waxa weeye waa chance oo halkaas mataqaanaa return on investment fiican bay kasoo celin kartaa businesska sameynayso. Marka saaxiib, applicationkan Ride BNB iska ilaaliya, scam weeye. Dadka xayeysiin waxaa leeyahay, guys, adinkana joojiya, insha Allah. Dadku affiliate bay ka rabaan oo linkiga hadda iska diiwaan galto, qof lacag dhigto, adiga affiliate baa lagu siinaya. Marka dadka xayeysiinayo intaas bay lacag ka helaan. The more linkooda la iska diiwaangeliyo waa the more waxa weeye ay ka heli doonaan lacag weeye. Marka Ride BNB iska day. Haddaad cryptocurrency rabtid, caad u baro. Haddaad cryptocurrency rabtid, coins la yaqaanaa jiro oo maalinba halka aan soo dhigno lagana faa'iido, teamkan ugu xiran ka faa'iidaystaan. Kusoo bir kuwa, insha Allah, halkaasi toosa cryptocurrency oo uga faa'iidayso. Application noocaana fake wax yar soconayo oo waxa weeye lacagta lagaga dhacay iska daa, saaxiib. Haddaa lacag dhiganaysa crypto, waa la yaqaanaa exchange waaweyn la yaqaano tartiib: Bitcoin, Ethereum, Solana, Zoo, XRP, you name it. Coinanka aad bay u tiro badan yihiin. Waxaa rabtid ka qaada coins, halka ku maalgasho, CFN way ku ahanto. Saaxiib, insha Allah aad mahadsantiin, waan salaamaya.